Anigu ma rabo inaan hadda idiin jeediyo oon idiin sheego waajibaadkiina, sababtoo ah waa laydin soo baray, idinkaa iga yaqaan. Ma rabo inaan idiin jeediyo farsamada ciidannimo ee laydinka baahan yahay, waa laydin soo baray. Ma rabo inaan idiin sheego disciplineka looga baahan yahay askariga, waxaan hubaa in laydin soo baray. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in shaqada koobaad, waajibka koobaad ee qarankan u yaalla inuu yahay ama ay tahay arrimaha amniga. Marka maadaama shaqada amnigu iyo xoreynta dalka iyo difaaca dalku ay tahay muhiimadda koobaad ee dalkan uu leeyahay, askariguna waa qofka koobaad ee dalka. Maxaa jira, shaqada ayuu qofku shaqada uu qabanayo ee laga sugaayo meeshay kaga jirto qaranka ayuu asaguna bulshada Soomaaliyeed kaga jiraa. Sidaa darteed askarigu qof kasta wuu nooga muhiimsan yahay, qof kasta wuu ka sarreeyaa, waa muwaadinka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan waay. Wuxuu ku mutaystay inuu calanka sidaad hadda u dhaarateen inaad gacantiina uu ku jiro. Calanka Soomaaliyeed ma yaallo, laguma kaydiyo madaxtooyada, laguma kaydiyo xafiis kale, wuxuu yaallaa wasaaradda gaashaandhigga. Muxuu u yaallaa? Wuxuu u yaallaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeeda lagu wareejiyaa. Awooddii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dal uu leeyahay waxaa lagu aaminay ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidankiisa xoogga. Innagana waxaan ku aaminay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeenna kale. Sidaa darteed waxaad ogaataa, haddaad adigu xumaato dalkii waa xumaaday, haddaad liicdo dalkii waa liicay, haddaad fulay noqoto dalkii waa jabay, haddaad waajibaadkaaga gudan weydo dalkii waa u dhammaatay. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan.
Walaalayaal, walaalkiin Cali, waxaan ku noolahay walaalayaal
Marka mas-uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan.
Hooland baan ku noolahay.
Mas-uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisan oo dhiiggiisa ah.
Meeshaan 20 sano ka badan aan ku xanuunsanahay.
Marka waxaa la rabaa meeshaad
Caloosha ayaa aad iyo
markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan
oo mataqaanaa dibiro
in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn.
dibirsan oo markaas
Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla.
meeshaan walaalayaal waa i baareen.
Dal aan nabad ahayn, cadow uu meelo badan ka joogo, xuduudiisu furan yihiin oo xuduudihiisu furan yihiin,
Markay baareen, waxay yidhaahdeen waxba kaama aragno, waxa aad qabtid ma jiraan,
ayaa waxaa loo baahan yahay in xuduudihiisa la soo xiro, cir, dhul iyo bad.
ma garanayno, maxaa yeelay dhiiggaaga waxay yidhahdeen
Waxaa la rabaa in laga xoreeyo cadowga, waxaa la rabaa in ammaankiisa la sugo.
dadka bini'aadmiga ah dhiiggaaga waxay baarashaan si sahal waxba loogu helin.
Idinkaana laydinka sugaaya, waxaanad hadda sheegteen inaad diyaar u tihiin, sidaas ayaana u qaadanayna.
Mashaakilka ayay ka mid tahay dhiiggaaga ma ka arkayno positive walaa negative, mar walbana wuxuu keenayaa calaamaatu su'aal.
Ka dhabayn baan u baahannahay siduu taliyuhu sheegay.
Saasay ayaga ayay qolada
Qodobka labaad, Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad jihaad gelaysaan.
Si fiican hala ii baaro, hala waxeeyo, mataqaanaa.
Ma aha dagaal caadi ee waa jihaad.
Walaalayaal, markaas waan ku noqda xoogaa markaan meel
Askarigu inuu iska soo baxo
paracetamol qaado, biyana
oo deedna uu dagaal caadiga uu u socdo ma aha. Waa inaad hadda ogaataan waxaad gelaysaan waa jihaad. Dagaal qabiil ma aha, dagaal darag gaara laga leeyahay ma aha, Dagaaladii Soomaalida ee iscaydhcaydhsiga ma aha.
isku aadaado. Kama soo faa'iidin.
Dagaalka maanta lagu jiraayo waa dagaal jihaad a waaye.
Waxba kama soo.
Sidaa darteed, haddaad mar jihaad ku jirto, waxaa lagaaga baahan yahay akhlaaqdii mujaahidka.
Haddana mar baan waxaan waxba kama Waxaan tegey mataqaanaa Jarmal.
Mujaahidku akhlaaq buu leeyahay.
Noqonayo.
Akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah inuu cibaadada Ilaahay guto, salaada ugu horeyso.
Waxaan ku baari karnaa.
Askari Soomaaliyeed oon salaad tukanaynin askariguusan noo noqon, ha iska joogo meeshuu raba ha aado.
Kuma baari karno, maxaa yeelay qoladaas
Waxba kama soko, waxba kama taraya. Maxaa jira? Jihaadku wuxuu u baahan yahay akhlaaq jihaad buu u baahan yahay.
Lacag ma dhiibayaan, marka annaga kuma baari karno. Hadda lacag
Askari Soomaaliyeed oo drug isticmaalayahay yuusan askarta soo dhex gelin.
Haddaan markii u sheego aan ku yidhi waa ayagu waa i baareen.
Maxaa jira? Mujaahid drug ma isticmaalo.
Calooshaadaan aan u jeedno waxa
Dhaqan mujaahid baa loo baahan yahay.
Ama dhiigga ay sheegayaan ay yidhaahdeen.
Waxaad ogaataan in fara badan, dhallinyaro badan, saraakiil badan oo qiimo badnayd oo halkan ka graduate garaystay ayaa saaka ama maanta inaga hooseysa oo shahiiday.
Kabacdiyaa lagu oran Ayaguna way garanayaan waana
Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Warqaday ii qoreen.
Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma leh.
Dhiiggaagana mataqaanaa waxaan kuu sheegay Baaro dhiigga noocaas oo kaleeta, waana ogyihiin, way garanayaan.
Ayagoo dalkan difaacayay ku shahiideen.
Haddaan warqadaha indhaha igaga tuureen
Dariiqii ay ku shahiideen inaad horay ugu socotaan oo waxay doonayeen aad xaqiijisaan ayaa laydinka rabaa. Waxay doonayeen dalkan inay xoreeyaan, cadow ka xoreeyaan. Waxay doonayeen ubadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed inay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Waxay doonayeen dalkooda inay faqriga ka saaraan. Waxay doonayeen in ay karaamadii iyo sharaftii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan iyo midnimadii.
Waxa weeyaan walaalayaal, ayaa Xanuunkiina mataqaanaa aad iyo aad iiga
Maanta waxaa halis ku jira keliya ma aha amnigii, midnimadii baa halis ku jirta.
qof nin iska Xaggaas waxa waa alxamdulilah rabbil
Qarannimadii baa halis ku jirta. Waxaan u baahannahay marka
mataqaanaa hadda laakiin waxa wixii hadda qofku waa iska daciifaya, waxaa laga yaabaa wixii inuu mataqaanaa ay dhib
haddii physically aada dhisan tihiin, maskaxdana maskaxdiinu inay buuxdaan rabnaa oo ay macaanidaas aan sheegayno, wadaniyadda, muslimnimada, iimaanka, soomaalinimada, geesinimada, isjacaylka, macaanidaasi maskaxdiina inay ka buuxdaan u baahannahay.
mataqaanaa oo maqasha Adiga hadal.
Laakiin wuxuu qofku bani aadamku wuxuu micno ku yeeshaa qiimihiisu uu leeyahay waxa maskaxda ugu jira iyo iimaanka uu rumaysan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahay iyo wuxuu ka duulayo.
Waxaa laga yaabaa inay si Oo garanayo, fahmayana mataqaana Yurub waxay tahay hadalkayga waxa weeyaan mataqaana uu
Waxaan u baahannahay oon codsanaynaa, aan macallimiinta ka codsanaynaa iyo dhammaan saraakiisha iyo dadka madaxda
oo ka hadasha mataqaana barnaamijka
in xoogga la saaro maskaxda iyo caqiidada askariga Soomaaliyeed.
idaacadda Walaalayaal, marka waxaan u baahanahay arrintaas.
Burbur baa inagu dhacay dhowr iyo 30 sano soo socday.
Nimankaa Jarmalku waxay yidhaahdeen Maaragta haddii
Dadkeenna dhibaato badan baa gaadhay, xanuuno badan baa ina gaadhay, Dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay.
waxyaalahaas oo kaleeto.
Waxay nagaga tageen raadad aan qurux badnayn.
Inay tahay bahal inuu ku jiro bahalada yararkaa oo aad u xanuun.
Waxaan u baahannahay marka jidadkaas iyo xanuunadaas jira ee wada naqaano ay qabyaaladu ka mid tahay oo hanyaridu ka mid tahay
Umalaynaya bacteria inay xanuunku ii hayo ayaan dareemaya, walaalayaal. Marka hada
oo wadaniyad la'aantu ka mid tahay
Soomaalida waxaan ma buuxisee intaas gaabinayna qof kastoo walaalkeed
oo naftii hurannimada qofku uusan dalkiisa u huraynin ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa taa in laga baxo.
La qaybsado.
Waxaan rabnaa inaan taa ka guurno oon u guurno wadaniyad,
Qofkii Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis waxaan
soomaalinimo, geesinimo, wixii askarigeenna Soomaaliyeed iyo kii aabbayaalkiin iyo awowyaashiin lagu yaqiinay, halkaas inaan u guurnaan u baahannahay.
calayhi salaatu wasalaam Dunya nafas Allahu canhu.
Waddan kasta oo qurux badan oo qiimo badan
ka faydaha wax dhib ah qof mu'mina dunyadan dhibaha jira ah Ilaahay wuxuu ka faydaa mataqaanaa
oo dhaqaalo badan oo xoog badan, dad baa naftooda u soo huray,
mataqaanaa yowm alqiyaame ah.
Dad baa soo dhisay.
Haddii Ilaahay kaa faydo waa wax weyn.
Weliba xooggooda, difaacayaashooda, naftii hurayaashooda Ayaa aas-aaska u dhigay, bayska u dhigay.
Laakiin Idinku boorinayo, laakiin waxaan idinku bishaaraynaya qofkii in mataqaanaa arrintaas wax igala qabta inuu Ilaahay mataqaanaa u feeri kurba yowma alqiyaama.
Dowladdan Turkiga ee walaalahanahay hadda ee aad ina caawinaysa ee kuliyaddan quruxda badan inoo dhistay, xaggay ka timid?
Marka walaalayaal, arrinta saas weeyaan.
Inay sidaan ahaato yaa keenay?
Waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa haddaad qof ii soo diri kartaan, inaad qof ii soo dirtaan ay arko, fiiriyo.
Ma iska timid? Taariikhdooda ma laydin sheegay? Ma soo akhriseen?
Anigu suurado iyo wax iyo ma samayn karo
Rag baa saas ka soo dhigay.
oo mataqaanaa sawir iyo waxaas inaan caloosheeda iyo suurado iska ma rabo.
Innaga ciidankeennii burburkii ka hor xaggee ka yimid?
Marka qofkii Alla iyo qofkii walaal ah oo wax igala qaban kara arrintaas igala qabto.
Yaa hoggaaminayey? Waxaan u baahannahay marka inaad
Macalinka lugeeya ayaan insha Allah telefoonada ii soo qoray.
maskaxda, mar kale aan ku celinayaaye, maskaxda iyo fikirka iyo caqiidada iyo doctrinka guud ahaan ciidankeennu, waxaan rabnaa siyaabaha hadda uu yahay siyaabo ka beddelan inay noqdaan aan rabnaa.
Haddana inta waa idinka sheegaya insha Allah. WhatsAppkayga waxaa weeyaan 0031 684 98 42. Teleefonkayga gacantuna waxaa weeyaan 0031 68435 5334.
Haddii ay maskaxdeennu intaan sheegayo ay ka buuxaan, iimaankeennu inoo buuxo, ma dhacdeen wiilal yaryar oo qaarkood ay 15 jirro aysan ka weyneyn, oo aan waxba rumaysnayn, oo aan tababarnayn, oo aan diin iyo iimaantoona lahayn, oo aan wax ka dambeeya ay jirin, inay geedahan inoo fafadhiyaan
WhatsAppka waxaa weeyaan 0031 684 84 98 42. Kan gacantuna waxaa weeyaan 0031 6845334. Teleefanadaasaan leeyahay, macalinka lugeeyana waanu qoray. Jazaakum Allahu khayran. Qofkii kara walaalayaal mataqaanaa, weli waxaan kasii jecel lahaa inaan aniga lacag laysiin intii la ii yimaado oo baaro meelahaas jaamacadahaas
ma dhacdeen. Waxaan rabaa marka ciidankan laga bilaabo maanta halkan ka graduate garaynaya, taliya, waxaan rabnaa jid cusub inay jeexdaan aan rabnaa.
oo baaraan waxyaalaha noocaas in mataqaanaa saas taasaan jeclaan lahaa.
Wax badan baan dadaalnay, saraakiil badan baa nagaga dhimatay, jihaad badan baan galnay, dhul badan baa la xoreeyey, laakiin haddana waxaan rabnaa kii mid ka sii duwan oo ka sii fiican inaan qaadnaan rabnaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Marka horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Ilaahay idankiis fieldigaa tegi doontaan, waad arki doontaan. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo wiilashii soo graduate gareeyey ee dufcadaas ahaa iyo gabdhihiiba waxay la yimaadeen wax ka duwan wixii hore. Aad iyo aad baan marka idinku mahad celinayaa, guul baana idin rajaynayaa, waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankiis. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasiya oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan. Meel iska dhiga, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa bentin. Waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay, inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu i soconayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu jiraa, sharaf buu leeyahay. Hadduusan jirinna 26-kii Juun iyo 1-dii Luulio sidaad aragteen ee sharafta leh ee karaamada leh shacabkeennu uguma damaashaadeen caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ayagaa sugay amniga, ayagoo kaashanaya ciidamadeenna kale qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad naftiinna u huraysaan, waad ku mahadsantihiin sida aad u dadaalaysaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa dowladdani inay ka shaqayn doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, sii labalaabi doonto, sii xoojin doonto dhismaha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto tiro iyo hadday noqoto yaba. Maxaa jira? Waxaan ognahay in ay meesha ay ka bilaabmayso qarannimadu ku dhammaanayso inay tahay amniga dalka. Amniga markaynu sugno, haddii Ilaahay yidhaahdo, midnimadeenna xoojinno, dadkeenna Soomaaliyeed awooddii aan u celinno oo madaxdooda ayagu ay doortaan, aan la soo baxno khayraadkeenna dalka ku jira, markaas Ayaynu la sinmaynaa caalamka kale. Markaas ayaynu joognaa xilligii aynu faani lahayn. Markaas ayaynu joognaa xilligii aan majdigeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii aan dib u soo ceshan lahayn, ubadkeenna ubadkiisa ay ku faani lahaayeen wixii aynu inagu qabannay. Ma dhowin, bilowgii baan taagannahay, laakiin niyad bir aan haynaa. Waxaana noo muuqda mustaqbal aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay baana siiyey dalkan barwaaqada ah, laakiin waxaan joognaa xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn. Si aan uga faa'iidaysanaa caqabadaha inaan tirtirna waaye. Caqabadda ugu horeysana waa khawaarijta. Marka dabargoynta khawaarijtu waa priority, waa meesha koobaad ee aan ka bilaabayno. Midnimada dalku waa inoogu xigtaa, waa inuu dalkan mid noqdaa. Ma kala qaybsami kara dalkan. Kala qoqob ummadeenna ma ogolin, qabyaalad ma ogolin, kala qaybin ma ogolin. Waxaan rabnaa dalkan inuu horu socdo. Jidkii caddaa baan cagta saarnay, insha Allah kama leexan doono. Idinkuna hormuud baad ka tihiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Asalaamu.